Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo 7 qof oo iskugu jira odayaal dhaqan iyo dhalinyaro diiday inay u dagaalamaan ku gowracay deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Puntland oo go'aano adag kasoo saartay shir lagu qabtay magaalada Boosaaso. Mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo qarax miina ka badbaaday. Ciidamo ka tagay magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Jowhar, maxay tahay sababtu? Khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Caalamkana waxaan idiin haynaa Xisbullah oo sheegtay inay soo riday diyaarada ay leedahay Israa'il. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, Al-Shabaab ayaa 7 qof oo iskugu jira odayaal dhaqan iyo dhalinyaro diiday inay u dagaalamaan ku gowracay deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya tuulooyin hoos yimaada deegaanka Goofgaduud Buuri ee gobolka Bay ayaa sheegaya in dadka ku nool halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin aad u daran, sida gowraca, dhaxantiyadeed iyo carruurtooda la qafaasho. Saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gowraceen 7 ruux oo kale ah, 4 oday iyo 3 wiil oo dhalinyaro ah, sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen KNN. Sababta arrintaasi ka dambeysay ayaa la tilmaamay inay tahay kadib markii Al-Shabaab ay duldhigeen dadka deegaanka amaro, kuwa oo ay ka biyo diideen, waxaana ka mid ah amaradaasi in qoys weliba uu bixiyo 2 wiil si ay ugu biiraan Al-Shabaab iyo inay bixiyaan xoolo nool iyo weliba lacag. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kaxaysteen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay ku dhowaad 11 oday dhaqameed, kuwa oo aanan la garanayn halkii ay la aadeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa amaradan ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa si lamid ah waxay ugu soo rogeen deegaanada kale ah Daynuunay, Shanqolow, Tooswiine, Galgal, Baagey, Boorami iyo Mooro Waraabe. Weli waxaanan jirin war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan.
Iminkana Puntland. Shir ballaaran oo looga hadlayay amniga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, kaasoo si weyn diiradda loogu saarayay arrimaha amniga. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Bari. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa maamulada degmooyinka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Inta uu socday shirku waxaa lagu lafaguray arrimaha amniga, iyadoona laga soo saaray go'aano la xiriira xoojinta nabadgelyada. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa isla go'aamiyey xoojinta amniga guud ahaan gobolka, la dagaalanka waxaa loogu yeeraa argagixisada, ka hortagga falalka kufsiga iyo weliba maandooriyaha. Gabagabadii waxaa sidoo kale shacabka loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga. Shirkan ayaa kusoo aadaya kadib dagaalo culus oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo weliba xoogaga Al-Shabaab oo iyagu halkaasi fariisimo ku leh, kaasoo geystay khasaare xooggan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, ciidamo ka tagay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaaladaasi. Ciidamada ka tagay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan oo safar dhulka uga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa maray waddo aan ahayn wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Lama oga ujeedka ay ciidamadan ay u gaareen magaalada Jowhar, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in la bilaabayo ololaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo xileedkiisu uu dhow yahay. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka maqan haatan saddexda mas'uul ee ugu sarreysa sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mas'uuliyiintan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan in maamulka Hirshabeelle uu doonayo in muddo kordhin uu samaysto. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Ex Conis Stadium. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaas lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale oo marayay halkaasi.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyuhu uu ka badbaaday qaraxa lala bartilmaameedsaday, balse waxaa lasoo sheegay inuu ku dhintay hal qof, kaasoo ahaa wado mooto bajaajle, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Waa markii labaad ee uu qarax ka badbaadayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoona 23-kii bishii Julay ee sanadkan qarax noocan oo kale ah lagula eegtay inta u dhexaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ee Al-Shabaab. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, taasoo sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi Axmed Diiriye uu ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo markii hore uu ku sugnaa. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dhaceen sarkaal lagu magacaabo Fiidow oo inta badan Al-Shabaab u qaabilsanaa koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafkan uu soo shaacbaxay isbuucan, iyadoona arrintaasi ay keentay in saraakiil loo dilay khilaafka, halka kuwa kalena ay sheegayaan in xabsiga la dhigay. Gaashaanle sare Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdifataax Baare, kaasi oo si weyn uga howlgeli jiray deegaanada Jubbada Hoose, halka ay xabsiga dhigeen nin uu magaciisa ku sheegay Oday Guure. Waa sida uu yidhi.
Burburkoodu wuu soo dhow yahay insha Allah, wayna iska burburi doonaan. Waxay u burburi karaan nimankaas in la iska celiyo, u diyaargarownoon dalka ka saara. Khilaafka Shabaab dhexdiisa, ninka le Axmed Diiriye, Axmed Diiriye meeshii buu haystaa. Mahadkaarate iyo Axmed Diiriye iyo waa haddana waa la isdardaray. Kolleyda warbixinada u dambeeya waa laga xoog badiyey Mahadkaarate. Hadda usbuucan u dambeeyey Cabdifataax Baari nin la yidhaahdo oo dadkii hadda jubbooyinkan aadka noogu dhibay ahaa xabsiga dhexdiisay ku dileen hadda 2 usbuuc ka hor. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Oday Guura ay u yaqaanaan oo ahaa nin inta badan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, isagana usbuucan dhexdiisa yay xireen. Waxaana keenaya uun khilaafka iyo dhexdooda. Sidaa daraaddeed inaan bulshooyinkeena Soomaaliyeed dhammaanteen aan u istaagno sidaan nimankaa isaga dhicin lahayn. Waa dad yar oo kooban, waa dad aan haddii si dhaba loo fiiriyo aan tabar badan lahayn, laakiin waxaa inaga mashquuliyey waxyaalo inta badan aan danteenna ah. Burburkoodu wuu soo dhow yahay insha Allah, wayna iska burburi doonaan. Waxay u burburi karaan nimankaas in la iska celiyo, u diyaargarownoon dalka ka saara. Khilaafka Shabaab dhexdiisa, ninka le Axmed Diiriye, Axmed Diiriye meeshii buu haystaa. Mahadkaarate iyo Axmed Diiriye iyo waa haddana waa la isdardaray. Kolleyda warbixinada u dambeeya waa laga xoog badiyey Mahadkaarate. Hadda usbuucan u dambeeyey Cabdifataax Baari nin la yidhaahdo oo dadkii hadda jubbooyinkan aadka noogu dhibay ahaa xabsiga dhexdiisay ku dileen hadda 2 usbuuc ka hor. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Oday Guura ay u yaqaanaan oo ahaa nin inta badan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, isagana usbuucan dhexdiisa yay xireen. Waxaana keenaya uun khilaafka iyo dhexdooda. Sidaa daraaddeed inaan bulshooyinkeena Soomaaliyeed dhammaanteen aan u istaagno sidaan nimankaa isaga dhicin lahayn. Waa dad yar oo kooban, waa dad aan haddii si dhaba loo fiiriyo aan tabar badan lahayn, laakiin waxaa inaga mashquuliyey waxyaalo inta badan aan danteenna ah.
Wararka caalamka waxa ugu waaweyn haddaan eegnana, wararka laga helaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa Xisbullah ay soo rideen diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay xukuumadda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa oo arrintan sheegtay ayaa sidoo kale xusay inay diyaaradda ku duushay khadka loo yaqaano Blue Line, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxdo dalkaas. Xisbullah waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay diyaaradda kusoo rideen meel u dhow garoonka Aita Al-Shabaab. Israa'iil waxay qaratay in diyaarad laga soo riday, walow ay sheegeen inay ka hortageen iskuday ay Xisbullah ku doonayeen inay sidaan oo kale ku sameeyaan ka hor howlgalkan. Dhaqdhaqaaqa ayaa beeniyey warka Israa'iil ee sheegaya inay fashiliyeen howlgal hore, waxaana xoogaysanaya bacsiga labada dhinac. Labada dowladood ee Lubnaan iyo Israa'iil waxaa la fahamsan yahay inuu dagaal ka dhexeeyo, iyadoo ay dhexdhexaad ahaan xuduudda labada dhinac ay joogaan ciidamo loogu magac daray UNIFIL ee Qaramada Midoobay. Ciidamadan oo la aasaasay 1978-dii ayaa xuduudda labada dal la dhigay sanadkii 2006-dii kadib dagaal bil socday oo dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Warkii Oo aad kala socoteen Fagaare Production guud ahaan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka aan ku leenahay YouTube-kana, subscribe dheh si aad ula socotid xogaha muhiimka aan halkan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa barta Facebook aan ku leenahay ee Fagaare Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.